Xilligan aan maanta joogno, qof daciif ah ma noqon karo qof guulaystay. Si aad u noqotid qof guulaystay, waa inaad noqotaa qof awood badan, qof karti badan, qof aan la liici karin marnaba. Si aad u noqotid qof shakhsiyadiisa ay awood badan tahay, qof adag, qof aanan la liici karin. Maanta videogan waxaa kugu soo gudbin doonaa afar dhaqan oo kaa saacideynaya inaad noqotid qof awood badan. Kusoo dhawo videogan. Noqo qof aan la qiyaasi karin. Waa inaad noqotaa qof aan la saadaalin karin tillaabadiisa xigto. Tillaabadaada xigto waa inay adiga kugu ekaataa. Cadowgaaga mise dadka aan guushaada rabin mise dadka kaleeto bannaanka joogaba waa inaysan ogaanin tillaabadaada xigto. Haddii cadowgaada ay ogaadaan tillaabadaada xigto, stepkaada xigo, way kusoo weerarayaan. Tillaabadaasna si walbeet ay uga hortagi karaan inaad ku guulaysatid bay ku dadaalayaan. Dadka kaleeto caadiga ahna, haddiiba tillaabadaada xigta iyo mustaqbalkaaga iyo waxaada dhan ay ka warhaayaan, xiise ma laha wax oo dhani. Marka waa inaad tillaabadaada xigto, stepkaada xigo oo adiga iyo nafsadaada ay kugu ekaadaan. Qorshooyinkaagana waa og tahay, qorshooyinkaada aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waa inaad qarisaa, qof walba aadan u sheegin. Qorshooyinkaada waa inay nafsadaada ku ekaadaan iyo qofka kaa saacideyn kara si aad qorshahaada aad another step aa usii qaadid oo aad hor u marisid dadkaas oo kale. Laakiin inaadan la wadaagin qof walba, cadowgaaga la wadaagin, asxaabta badan oo aad leedahay aadan la wada wadaagin, ee aad ku ekaysaa adiga nafsadaada. Midda kaleetana waxaa waaye, cadowgaaga, dadka aanan rabin inaad guulaysatid, dadka guushaada kasoo horjeeda, dadka kula tartamaya, waa inaad sirtaa, waa inaad ajartaa, waa inaad u dirtaa meel kale. Adigoo raba inaad plan B ka shaqaysid, waa inaad ayaga u muujisaa sidii qof ka shaqaynayay plan A. Ayaga marka plan A bay ka hortagayaan si aadan u suurtagelin. Plan A bay ka hortagayaan inaad ku guuldareysatid. Plan B aan adiga aaday, saas buu guushaada ku raacaysaa. Marka ayagana waa inaad waddo qaldan u dirtaa. Dhaqanka labaad ee kaa saacideynaya inaad noqotid qof adag waxaa waaye, waa inaad hawl lahaataa. Haddii aadan hawl lahayn oo aad xaafadda iska fadhisid, qofku tixgelinaya ma laha, qof ku respect garaynaya ma lahan. Qof walbay tahay qof ciyaalka xaafadda iska caadiga ku haystaa. Laakiin marka aad leedahay hawl, aad leedahay hawl aad qabatid, hawshaasi waqti walbay tahay aad ku mashquulsan tahay, xilliyada yar oo freega aad leedahay bis aadan mashquul ka hayn, laakiin waqtigaa ugu badan aad hawshaas gelisid, qof walbay tahay wuu ku respect garaynaya, wuu ku xushmaynaya. Qofkan waa qof ham iyo hadaf lah buu leeyahay. Marka waa inaa hawl lahaataa lagugu yimaadaa. Haddaadan hawl lahayn, you gonna be yes man. Waxaa noqonaysaa qof kaale haddii la yirahdo yes dhahay, sababtoo ma mashquulsanin. Qof haddii waxaas iga caawi la yirahdo yes dhahay, sababtoo waxa qabatid ma haysid. Laakiin markaa waxaa qabatid aa haysatid, nodaada way badanaysaa. Sababa u dhahdid nodii waa haysataa, hooba hawl kuu taalo baa qabsanaysaa oo muhiim ku ah oo wax walba kaaga muhiimsan. Marka hawl qabso, hawshaasna saddexdan qaacido oo keliya ku ekaaw. Saddexda qaacido waxaa waaye inaad dadaashid, dadaalkaaga ugu badan aa gelisid. Waxaan maxaa u qabanaysaa haddaadan dadaalkaada ugu badan aa u gelinaynin? Mid labaadna waxaa waaye inaad hormarisid waxaan. Dadaal oo keliya kuguma filnaana, waa inaad horumar ku samaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Horumar ku dar, wax cusub kusoo dar. Adiga xataa markaasaa wax cusub kusoo daraysid, waxaa ku dareemaysaa farxad, sababtoo ah wixii baa sii horumarinaysaa, wax cusub oo aadan garanayn baa kusoo kordhisay. Midda saddexaadna waxaa waaye, adigoo labadaas sameeyey, dadaalay, na hormariyay maalin walba, baa sometimes guul iyo horusocod aadan arkaynin. Waa inaadan quusanin. Guusha waa guuldarrada gadaasheeda, guuldarrada waa waddada guusha. Marka waa inaadan quusanin intii aad ka arkaysid guusha. Sababt sida keliya oo aad guuldarrada uga aarsan kartidna waxaa waaye inaad guulaysatid. Marka waa inaad guulaysataa. Dabeecadda saddexaadna waxaa waaye, midii hore midda labaad bay ahayd, midaana midda saddexaad ah, waa inaad confidence aad leedahay. Qof isku kalsoon waa inaad noqotaa. Qof isku kalsoon si aad u noqotid, waxa aad qabanaysid waa in aad practice garaysaa. Practice makes perfect. Allah waxa markii aad in badan ku celcelisid baa kalsoonida ku yeelanaysaa. Laakiin sidaada kale normalka ah, waa inaad trigger aad isticmaashaa si aad u noqotid qof kalsooni badan. Tusaale oo kaleeto, dharka waa inaad dhar fiican aad gashan tahay. Maanta haddii aad kor waxa ka gashid, ama shaati ama fanaanad ama jaakad, waxay noqotaba, cusub, top ah, adiga fit kugu ah aad soo gashatid. Fit kugu ah kama wadi inuu kugu dhagan yahay, adiga kula egaa ka wadaa. Markaad dharkaa soo gashatid, surwaal fiican aad soo gashatid, waxaa hoos ka gashatid iyo kabo fiican oo nadiif aad soo gashatid, adiga baa dareemaya, dadka kale iska dhaaf, inaad confidence dareemaysa maanta markaa banaanka aadid. Marka dharkaaga iska sax, dharka muhiim waa si confidence u dareem. Midda kaleeto muhiimka waxaa waaye, haddii aad dhar fiican gashan tahay laakiin posturekaada uu qaldan yahay, adiga dhan isku dhexdhexsanto oo asaan aad tahay, posturekaada qaldan, dharkaagoo dhan ma soo baxaayo. Waa in aad isku daydaa posturekaada, waa inaad saxdaa, waa inaad garbaha gadaal u dejisaa, tartiib aa madaxaada kor u qaadaa, hoos ha fiirinin. Hoos kalsooni darre iyo cabsi inay kugu jirto bay moodaysaa. Kor fiiri, qof walbay tahay indhihiisa fiiri, ha ka cabsanin. Qofkaan ma ahan qofku dilaya, wax qaldan ma sheegaysid, qofkaan ma caynaysid, caadi baa wala hadlaysaa oo keliya. Markaas bayna qofku ku tixgelinaya. Hadalkaasna muhiim waa. Si aad qof isku kalsoona u noqotid, waa inaad si fiican u hadli taqaanaa. Ha degdegin, hadalkaaga ku kala dhignaado, inta badan iska yareey, hadalkaaga si fiican u kala saar.
Naso hadalka intaa hadlaysid gudihiisa, neefso, neefta qaado. Marka ugu horeysa ma noqonayso qof hadalkiisa sida ugu fiican u hadli kara, laakiin marar badan markii aad practice garaysid, aad isku daydo qofkii inaad hadashid, indhihiisa aad fiirinaysid, aad hadlaysid, gacnaha aad ka hadlaysid, waxaa waaye ugu dambeyn qof si fiican u hadla baa noqonaysaa. Midda kaleeto kaa caawinaysa confidence u noqotid waa inaad catar isticmaashaa. Catarka muhiim waaye. Waxaa xasuustaa 2018 mise 19 xilli ay aheeday, iskuul baan ka baranaya Muqdisho markaasi, in aa u baahnaa catar iyo waxaas. Waa jeclaa waxyaabaha carfa, marka mana soo gadan karin barfuun iyo waxyaabahaas, xoogaa waa yara qaali bay ahaayeen. Waxyaabaha soo gadan jiray waxaa kamid ahaa cataro yar yar baa jiray oo $1 joogo, wax yar dheeraa, halaas camal bay leekaayeen, wax yar ay dheeraayeen. Marka $1 bay joogaan, waa soo gadan jiray. Midaa jeclaabaa waxaa la dhihi jiray Chelsea, kooxdii maaha, laakiin catarkan asna waxaa la dhihi jiray Chelsea. Marka ilaa weliino yaala suurtagal dhalinyaro isticmaasha inay jiraan suurtagal. Marka barfuun ama wax carfa soo gada markaa ku dhahay, inaad ka fikirtid maaha barfuun iyo wax qaaliya ee wax ugu yar waxa awoodid adiga si fiican u isticmaal, waxa awoodid sida ugu fiican uga faa'iidaysan kartid uga faa'iidayso. Anaa ku dhahayo, haddii aad kaas halka dollar mise mid nus dollar hadduu jira xataa soo gado oo sile u caraf, carafta muhiim. Dhaqanka afraad ee kaa saaciideynaya qof awood badan inaad noqotid waxaa waaye inaadan degdeg isku furin. Soomaalideena hore baa waxaa uga mahmaahnay, degdegsiimo badan door ma dhasho. Marka degdega badan iska dhaaf, laba dhinac ka fikir si aadan u degdegin. Hadalkaaga inaad dedejinin oo aad si tartiib u hadashid, hadalkaada kala gogoysid, neefsatid. Qof markuu kula hadlo adigoo aanan fikir ka haysanin waxa uu ku weydiiyey, horaha ka buuqin. Isdeji, fikirka ma haysa xataa waa dhihi kartaa, waxaas waa ka aamusi kartaa. Adiga on hadal waa la hadlaa, hadal ha u hadlin, hadalkaaga ha ku kala deganaado. Sometimes ka aamus waxaadan garanaynin, sometimes sidaad fikirkaaga ha uga jawaab. Midda kaleeto muhiimka ahna waxaa waaye ficilkaaga, waa inaad ficilkaaga asigana aad deganaataa. Haddii wax lagu sheego, waa inaadan degdeg isaga qaadan, waa inaad fikirta ha fiirisaa waxaana siday yihiin iyo sida ugu fiican oo aad uga falcelin kartid. Ficilkaagana ha noqdo mid degan. Mar walbeeto oo aad labadaas ku dadaashid, inuu hadalkaaga degan yahay iyo in ficilka ama dhaqaaqa aad samaynaysid uu mid degan noqdo, waxa ay kaa saaciideynaysaa waxyaabo badani oo degdegaasi ay kugu sababi lahaayeen oo khatar kugu ah inaad ka badbaadid. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Videogaana waxaa uga hadlay shan xirfad oo mustaqbalka aysan robot iyo AI marnaba aysan qaban karin. Haddii hadda baratidna, mustaqbalka shaqa la'aan aysan marnaba kugu dhicin. Inaad daawatid baa kugula talinaya. Inta videogan video ku kulmi doonana, qaar fara badan iyo caafimaad baa ku rajaynaya. Dalka nabada, insha Allah.